Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Maamulka Somaliland Cali Mareexaan oo maanta shaqada si rasmi ah wasaaraddaasi ula wareegay ayaa ka hadlay dagaalka saaka ka dhacay Buqdharkayn iyo jabka xooggan ee maleeshiyaadkooda loo geystay. Cali Mareexaan ayaa dagaalkani waxa uu ku eedeeyey in iyaga lasoo weeraray, islamarkaana dagaalka ay soo qaadeen ama ay cilaamiyeen qaar ka mid ah guddida garaadada SSC Khaatumo. Waxaa kaloo uu sheegay Cali Mareexaan in dagaalkani looga gol leeyahay in lagu dejiyo buuqa siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Puntland, kaasi oo maalmihii u dambeysay khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Somaliland oo dagaalkani ka hadlay ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalkani lagu baabi'inayo ama lagu mashquulinayo buuqa siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Puntland iyo doorashooyinka halkaasi la isku mari laayahay. Weli ma jirto wax mas'uuliyiin ah oo kale oo maamulkaasi Somaliland ah oo ka hadlay dagaalka iyo jabka xooggan ee loo geystay oo aan ka ahayn Cali Mareexaan oo maanta shaqada wasaaradda warfaafinta la wareegay. Waxaa jira qaar badan oo shacabka reer Somaliland ka mid ahaa, kuwaasoo iyaga baroordiiq sameynayay gobollada Somaliland qaar ka mid ahaa, waxaana lagu soo waramayaa in ay ku naf waayeen qaar ka mid ahaa eheladooda oo aad iskugu dhowaayeen. Dagaalka maanta Buqdharkayn ka dhacay iyo qaybaha kale ee Oog ayaa waxaa la sheegay in jab xooggan lagu gaadhsiiyey maleeshiyaadka Somaliland, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamo aad u tiro badan halkaasi maanta cagta lagu mariyey, walow ay ka badan yihiin tirada maxaabiista ahaa ee lasoo qabtay. Weli si rasmi ah looma soo bandhigin maxaabiista, iyadoo qaar ka mid ah dadka maamulka SSC oo aan la xiriirnay ay noo sheegeen inay jiraan maxaabiis aad u tiro badan oo qaarkood lasoo gaadhsiiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo qaybo ka mid ah lagu daray maxaabiistii horay ugu sugnaa jeelasha waaweyn ee magaaladaasi Laascaanood. Dagaalkii Oog weli wuu socdaa oo xabadda iyo madaafiicda la adeegsanayo weli waa la maqlayaa. Qaar ka mid ah dadka ku sugan tuulada Gomes oo warbaahinta Sahal TV la hadlay waxa ay u xaqiijiyeen in weli xabadda iyo rasaasta oo meel fog ka dhacaysa ay maqlayaan, laakiin lama garan karo goorta la kala food qaadi doono. Walow ciidamada SSC ay sheeganayaan guulo aad u waaweyn, iyada oo la arkayay hubka noocyadiisa kala duwan oo markaasi la keenayo tuuladaasi Gomes, kuwaas oo qaarkood ay ka carareen maleeshiyadii ku sugnaa Oog. Weli si madax bannaan looma xaqiijinin in ciidanka SSC ay galeen Oog, islamarkaana ay saldhigyadii waaweynaa ee ciidamada Somaliland ay cagta mariyeen, laakiin waxaa la sheegay in qaybo ka mid ahaa saldhigyada agagaarkaasi Oog oo xagga Gomes soo xiga in laga bixiyey lagana saaray saldhigyadaasi, ayna hadda ku sugan yihiin ciidanka xaqudirarka ee SSC. Dhanka Buqdharkayn waxaa la sheegay in Balli Cumar iyo agagaarkeeda weli laisku horfadhiyo, ayna xabaddu si darandoori ah u dhacayso, iyada oo la sheegay in ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Buqdharkayn qaarkood ay fiigeen lagana helay Burco iyo sidoo kale Caynaba. Qaar ka mid ahaa maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen in ay hadda tahay waqtigii la qabsan lahaa Caynabo iyo Oogba, aynana ahayn in laga weecweecdo ama wax kale la xeeriyo. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay aaminsan yihiin in dagaalkan lasii fidiyo, islamarkaana maadaama Buqdharkayn maanta gacanta lagu soo dhigay iyo tuulooyin kale oo yaryar oo agagaarkeeda ahaa, in sidoo kalena Oog ay tahay in gacanta lagu soo dhigo sifa maamulkaasi loo soo afjaro rajadooda ahaa in mar kale ay weerar ku soo qaadi karaan ciidamada xaqudirarka ee SSC ee ku sugan jiidaha hore ama xuduudaha ay wadaagaan labada maamul Somaliland iyo SSC Khaatumo. Maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay rajabeel ka qaadeen dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay, isla markaana ciidamadooda hubkii ugu badnaa lagala wareegay iyo maxaabiis aad u tiro badan. Tirada gaariyaasha teknikadaha ee la qabanayo weli waa ay sii badanayaan. Sidoo kale qaar ka mid ahaa dad ku sugan islamarkaana dagaalka ka agdhow oo dhanka SSC ahaa waxay warbaahinta Sahal TV u xaqiijiyeen in baabuur aad u tiro badan oo teknika ahaa marba marka ka dambeysa ay gacanta kusii dhigayaan ciidamada SSC, kuwaas oo ay kasoo qabanayaan maleeshiyaadka Somaliland. Waxaa jira qaar badan oo ka mid ahaa ciidanka Somaliland oo iyaga iskood iskugu soo dhiibay markii laga tabaroonaaday ama qaarkood lagaga cararay xeryihii ciidanka ee Buqdharkayn. Buqdharkayn hadda waxaa gacanta ku haya islamarkaana si weyn ula wareegay ciidanka SSC. Somaliland Cali Mareexaan waxa uu sheegay in iyaga weerarka lagu soo qaaday islamarkaana howlo kale looga dan leeyahay iyo shaqaaqada ka taagan maamul goboleedka Puntland. Mar kasta oo dagaal u dhaco Somaliland waxa ay ku calaacashaa ama eedda ay u saartaa in maamul goboleedka Puntland iyo waxa ay ugu magacaabaan Huwan in ay la dagaalamayaan, mar walbana iyaga laga gardaran yahay oo weerarka lagu soo qaado. Laakiin xaqiiqada dhabtaha ee masraxa taalla ayaa waxay tahay in maleeshiyaadka uu Muuse Biixi soo abaabulayo islamarkaana la keenayo jiidaha hore ama xuduudaha ay wadaagaan labadani maamul goboleed in ay tahay mid ay kasoo ururinayaan beelaha dega goboladaasi Somaliland. Laakiin dhalinyartani waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba wax tababar ah oo ay qabaan aysan jirin, islamarkaana lagu soo madaluufiyey ama halkaasi lagu soo lugooyey. Horey waxaa u jirtay dhalinyaro badan oo lasoo qaqabtay, kuwaasoo si gaar aha loo waraystay, sheegayna in aysan aqoonin xeelad ciidan iyo weliba si qoriga loo rido, ayna yihiin kuwa markaasi qaarkood xoolihii ay raacayeen laga soo qabtay iyo kuwa jaamacadaha laga soo afduubay, loona sheegay in qaab qabiilaysan ama beel ahaan ay dagaalka u galaan, islamarkaana loogu sheekeeyey in qaab qabiil ahaan uu dagaalku u jiro. Muuse Biixi oo waayadan aan lagu arag warbaahinada ayaa weli farakugabad ku jira, isagoo xaaladdu ay ku cakiran tahay, mana jirta waddo u bannaan islamarkaana uu ku hadli karo. Ilaa iyo 25-kii Agasti ee ciidanka Somaliland lagu jebiyey lagana saaray gobolkaasi Sool, ma jirin wax hanjabaado culus ahaa oo laga maqlay madaxweynaha maamul goboleedkaasi Somaliland Muuse Biixi, wuxuuna hoosta ka abaabulaa qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada Somaliland, kuwaas oo uu cadaadis ku saaro in mar kale ay weerar ku qaadaan ciidamada SSC ayna gacanta kusoo dhigaan gobolkaasi Sool oo gacanta maleeshiyada Somaliland ka baxay dabayaaqadii Agasti ee 2 bil ka hor ahayd. Dagaalka weli wuu sii socdaa ilaa iyo haddana ciidamada SSC waxaa la sheegay in gudaha Somaliland ay dhul badan ay u galeen, halkaasina ay isku sii baacsanayaan iyaga iyo maleeshiyadii Somaliland, islamarkaana gebi ahaanba faarujiyey xeryahoodii ciidan iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen Buqdharkayn iyo goobo kale oo markaasi ka agdhowaa.